الله الرحمن الرحيم.
Dulmiga Ilaahay wuu iska xarimay, dhexdeennana xaaraan buu ka yeelay, wuxuuna ina amray inaynaan isdulmin. Dad yahow, dad kale la hadli maayo, Soomaalay, Soomaalay, ha isdulmina. Dadka dulmiga sameeyaa Ilaahay aakhiro lama sugee, adduunkuu u soo dedejiyaa. Idinkoo dhan baa markhaati ka ah dhaalimiinta halka ay ku dambeeyeen. Ha noqonin dhaalim, ha noqonin. Waa kana xabiibkaa inooga digaaya waddo walba oo qiil ah ama waddo walba oo aad ku banaysanaysid dulmiga waa la xiray. Xadiiskaanaana xiraaya. Fura dhegihiina. Waxaan la qaylinaya xalay aan u qaylinayay, maanta caawa aan u qaylinayo, wallaahi badbaadadiinaan rabaa, anoo ku dayanaya xabiibkayga sala Allahu calayhi wasalam. Qaylin jiray 23 sana ayuu wuxuu u qaylinayay reerkaa. Markii hore reerkiisa inuu badbaadiyo, reer Maka inuu badbaadiyo, muslimiin badbaadiyo, bal uunka oo dhan inuu badbaadiyo. Allah, inaan ku dayano waayo. Marka ana badbaadadii baan la qaylinayaa, meel walbana waan la istaagayaa, cidna uga haybaysan maayo. Maxaa wacay? Waxa le'enaya, isdulmaya, isbaabi'inaya, hadhowna cadaab Ilaahay geynaya waa walaalahay, waa dadkaygii, waa dadkii la ii soo diray, la iigu soo diray in aan dacwada gaarsiiyo, in aan badbaadiyo, siduu xabiibkayga u badbaadinayay sala Allahu calayhi wasalam. Ha ila yaabina marka anoo qaylinaya haddaad ii aragtaan, bal ooynaya haddaad ii aragtaan, waxaan arkaa ummad sii halaagsamayse. Walaalayaal, aroortii ayaa laba ruux u imanaysa rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Dhaxal bay isku haystaan, markaasay u imanayaan. Wuxuu leeyahay, laba ruux baa ii imaanaysa, mid baa warka ka heli og kan kale, waana dhaalim, ogow. Ha, aniga maxaan goynayaa marka? Xaqa waxaan siinayaa kan warka heli og, kan waraaqaha wataa, kan aftahanka ah ee caddeymihiisa wata ayaan siinayaa, beenba ha ahaadeene. Laakiin eeg, waa kan qaanuunka, ma aha goyntaan u gooyay inay xalaal u noqonayso. Wuxuu leeyahay, faman qadaytu lahu bixaqi muslimin fainamaa hiya qidcaة min annaar falya'khudha aw liyadachaa. Warka dambeeya male, warka waa dhammaaday. Qofkan xaq walaalkii u gooyo, waa booskii maxkamadda. Xaq walaal waa rasuul waxa dhahay sala Allahu calayhi wasalam, xaq walaal qofkan wax u gooyo, maxaad ogaanaysaa? Waxaad ogaanaysaa xalaal kuu noqon mayso, goyntayda ma xalaalaynayso, awoodna uma lihi inaan xaq walaal kuu gooyo, waana dulmi. Ilaahayna wuu diiday, annagana wuu noo diiday. Soo xaq walaal haddaan kuu gooyo, waxa aad qaadatay fainamaa hiya qidcaة min annaar, waa gabal cadaab ah. Laa ilaaha ila Allah. Ma maanta kadib aad wax dhacaysaa oo aad lehaysaa intaad sabarloogooyin samaysatid been ah, lacagaad ka bixisay, yaa uu xildhibaankaagii ku siiyey, uu wasiirkaagii ku siiyey, beenbeen aad ku samaysatay, awood aad ku samaysatay, miyaad maanta kadib wax ku dhacaysaa? Fainamaa hiya qidcatun min annaar, waa gobol cadaab ah waxaad gardarro ku qaadatay. Ha, kuuma goyn kari buu leeyahay xabiibka sal ly slam. Haddii rasuulkaagii ku saliye sala Allahu calayhi wasalam uu ku siin waayey dhul xaq darro, uu kugu siin waayey xaq walaal, uu kuu goyn waayey, Mafaarax iyo Cali iyo Nuur iyo Deeq baa wax kuu goynaya? Ilahay baan kugu dhaariye, guri insaan uu ku gooyey, gardarro kugu gooyey, miyaad degaysaa? Aad habeen ku legaysaa oo aad reerkaagii dejinaysaa? Fainamaa hiya qidcatun min annaar, waa gobol cadaab ah. Waxaad ogaataa guri beenbeen aad ku qaadatay, dhul aad ku qaadatay, haddaad cag saartid dhimbil cadaab baad ku istaagtay, dhinac haddaad dhigtid dhimbil cadaaba ayaad dhigtay. Reerkaaga ha uga dhimanin. Waa haddaad saciid tahay, aakhiro wax ka og tahay, rajo ka leedahay aakhiro. Haddaad rajo ka leedahay oo aad og tahay inaad dhimanaysid, gurigaaga adigana ha degin, gurigaa xaaraanta ah ha degin, ha degin. Waa dhimbil cadaab ah, guri ma aha.
Ha beeranin, beer ma aha, waa gobol cadaab ah, waa jahanamo aad zaquum ku beeranaysid weeyaan. Cadaab dhimbilo cadaabaad beeranaysaa. Ceel ma aha waxaad dhacday, bal wallaahi waa zaquumkii kululaa ee laisku cadaabayey weeyaan. Ha degin, ilmahaaga ha dejinin, ha uga dhimanin. Boqolaal ruux baa ilmahoodii uga dhintay guryo, oo maanta ilmihii marka la weydiiyey dhahay aabbaheenaanu ka dhaxallay. Say u dhaxleen? Waa dhul uu dhacay, waraaqa beenbeena uu samaystay, Ilaahay baa ka qaaday, isagii uma calfin. Laakiin reerkii eeg, cadaab, cadaab buu dejiyey, ilmihii cadaab bay ku nool yihiin. Yaa laga xisaabinaya? Aabbihii baa laga xisaabinaya. Maxaad faa'iiday marka? Fainamaa hiya qidcatu min annaar falya'khudha aw liyadachaa, ama ha qaato ama ha ka tago. Haddaad shaqi dhur darsaday Ibliis haddaad tahay, qaado dhulkaa lagu gooyey, maxkamaduhu ku siiyeen, dulmiga ay kugu siiyeen. Haddii laakiin aad tahay Saciid Ilaahay yaqaana, aakhiro yaqaanaa, celi, celi dhulalka aad degan tahay, cid ku xalaaleyn karta ma lehe. Badbaadadaada wallaahi ku jirta.